Assalaamu calaykum. Xulka qaranka Ecuador ayaa guul ku bilowday koobka adduunka kadib markii ay garaaceen xulka Qatar ee martigelinaya koobka adduunka. Kulanka ayaa min bilowgii ilaa dhammaadka ahaa mid hal dhinac ah, ayagoo ay xulka Ecuador kaga faa'iideysanayeen khibrad la'aanta xulka Qatar ee koobka adduunka. Xulka Ecuador ayaa maamulinaysa ciyaarta oo dhinac walba kaga fiicneyd xulka Qatar, kuwaas oo wax walba ka sameeyay kulanka. Xulka Ecuador ayaa daqiiqadii shanaad dhaliyay goolkii koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidiga Valencia, laakiin goolkaasi ayaa la diiday kadib markii VAR soo dhexgalay, wuxuuna sheegay VAR-ka inay jirto offside. Xulka Ecuador ayaa cadaadiskiisa kusii hayay xulka Qatar, iyagoo doonayay inay dhaliyaan goolkii koowaad ee furitaanka ahaa. Daqiiqadii 16aad xulka Ecuador ayaa dhaliyay goolkii koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay kabtinkooda ee Valencia, kaasi oo ciyaarta dib ugu dhiibay hogaanka xulka qarankiisa. Xulka Qatar oo ay ka muuqato inuu cadaadis xoogan ka dareemayo ayaa sameynaya khadaad badan, islamarkaana ku dhibaatoonayay inuu bixiyo kubadaha ee xulka Ecuador. Daqiiqadii 31aad ayuu mar kale xidigii Valencia u dhaliyay gool labaad ee xulkiisa, islamarkaana ciyaarta ka dhigay 2-0. Waxaa sidaasi ku dhammaaday qaybtii hore ee ciyaarta oo ay xulka Ecuador ahaayeen xulka ugu fiican dhinac walba ee ciyaarta. Qaybtii dambe xulka Ecuador ayaa sii wada cadaadiskiisa iyo maamulashada ciyaarta, iyagoo raadinaya goolkii saddexaad, balse xulka Qatar ayaa u muuqday mid ciyaarta la qabsaday oona difaacanaya gooshiisa, balse weerarkiisa ayaa ahaa mid laactacbaleesh ah. Maanta ciyaaraheena aan ka sheekeynayna intaas ku ahayd, waxaana koobka adduunka u furmaday maanta saacadda markay ahayd 7dii. Waxaan rajaynayaa inaan la socotid intay ka dhammaanayaan koobka adduunka. Ayaan iisoo tobin doonaa ciyaaraha maalin walba maalinta ka dambeysa. Waxaan rajaynayaa inaa kusoo biirtaan kanaalkeena, like noo saartiin, noona share gareysiin. Assalaamu calaykum.